Ninkii noolow, maxaa aragti ku laaban? Beelweynta Arab ee Ilaahay iga dhaliyey waxaan ugu baaqayaa shir degdega inay isugu yimaadaan. Waxaanay ka shirayaan madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddan cusub. Midh baan leeyahay, mudana madaxweyne, nagamaad xishon haddaan beelweynta Arabnay, sidaanu kuugu lisnayna noogumaad hambayn. Waayo, markaad xukuumaddaada dhisaysay, saami walba amba kuraastaad qaybinaysay, kursi caliya unbaad nagu soo tuuraysay. Anagoo tii la yaaban ayaad haddana maanta aad bilowday inaad kuraastii Kulmiye nooga hadhee hore een islahayn ku nanabo kuraastan caliyada eed bal Cabdiraxmaan Cira idinku dhawaaqay ayaad maalin walba mid cunaysaa, maalin walba mid. Waxaan ku idhi, nin in adeerka ay ku bedelaysaa, taliya ku-xigeenkii nin Garxajisaad ku bedeshay. Warka cad anaa kuu dhiibaye. Waxaa kaloo isbeddel lagu sameeyey madaarka, wakaaladda biyaha iyo jaamacadda Hargeysa oo beelweynta Arab ku dhex taalla. Laba reer baad u qaybisay intaasba, saddexdaas waa reerkaad ka dhalatay iyo reerka mucaaridka ah. Beelweynta Arabna calanka iyo Somaliland runtu fanta maaha, cidlaad ka taagantihiin, ku bishaaraysta. Waaryaadaheen Arabow, waxaa laydinka baahan yahy amba weedhiina iyo warankiinu oo wada socda waa la ydinka baqayaa. Laakiinse Arabkan aqaanay ma aha. Cabdiraxmaan Ciraad sheegtee, madaxweyne kastoo imaada aakhiru ka dhiganaya. Dagaal shaanshiyeed baanu arki jirnay, siyaasad shaanshiyeed ayaa beelweyntii Arab ku socotaa. Siyaasaddana waa laga dabar goynayaa. Waxaa wallaahi yo bilaahiya 10 sano kadib inaad noqonaysaan reerka u liita Somaliland degan, haddaydaan maanta toosin oydaan halkaa u bixin, oydaan shirin, oydaan la xisaabtamin xukuumadda iyo cid kasta oo dantiina aydan ka wada hadal.